Cabdo, waxaan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto. Shalayto waxaan arkaya Duur si caadifadaysan u hadlaya, isaga oo taageero u muujinaya ninka ay ilmadeerka yihiin Cabdiraxmaan Ciro, qabyaalad kula socda, ku taageeraya musharaxiisii oo adigana ku odhanaya. Waxa weye 25 August ciddii ka dambeysay shacabka reer Somalilandna way ogyihiin, xukuumadduna way og tahay. Cadaymihii baa la hayaa, faylalkii baa la hayaa, siday waxu dhaceen baa la hayaa, tallaabo tallaabo ayaa loo hayaa. Wuxuun baa la sugayaa uun doorashadu inay dhacdo. Dee shirka waxyaalaha hore cusub baa ka soo baxay oo waxaa ka soo baxay dee calamo. Saxaafaddii Somaliland siday u dhan tahay waxay ku biirtay oo ay ka mid noqotay xisbiga Waddani ee mucaaradka ah. Caalamka lama arag saxaafad xisbi ku biirta. Boqor Cismaan Buurmadow oo runtii iyaduna ahayd calaamad ama fariin aynu dirnay oo aynu u dirnay, dee waanaynu arkaynay sida loo soo dhaweynayey iyo sida shacabku u jecel yahay ee diyaarka ugu yahay, taasoo muujinaysa soo noqoshadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawiil Cilmi Rooble. Cawiil ayaa khadka taleefanka ka jira magaalada London ee dalka UK. Cawiil, marka hore waan kusoo dhaweynaynaa. Maxay tahay xogta aad la wadaagaysid ee shacabka ku daawanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adiga iyo shacabka ina dhegeysan doonaba, waan salaamayaa. Waxaan horta ka cudur daaranayaa, waxoogaa dirooy baa igu dhacay, marka codkaygu haddii uu aad si fiican u maqli weydaan waan ka cudur daaranayaa. Cabdow, waxa weeye waxaa dhowr qodob ayaan ka hadlayaa maanta. Waxaan uga horreysiinayaa safarkii guusha ee soo dhammaaday. Waxaan filayaa madaxweynuhu wuxuu abaxayaa iminka xeebaha dhinaca waqooyi, halkaasuubaa dhiman, dalka intiisa kale wuu maray. Dee waanaynu arkaynay sida loo soo dhaweynayey iyo sida shacabku u jecel yahay ee diyaarka ugu yahay, taasoo muujinaysa soo noqoshadiisa inuu mar labaad ku guuleysto mar labaad kursiga caddayn u ah. Waan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee indhuhu u furan yihiin, ee wax badan og, ee aan la khiyaamayn karin, ee xogaalka u ah wixii dalka ka dhacay iyo cidda ka dambeysay iyo cidda ka mas-uulka ahayd, marka laga reebo cadowgaa inagu soo duulay. Qodobka ugu horeeya ee aan ka hadlayaa waa kaa. Waanaan u mahadnaqayaa dhammaantood cid kasta oo madaxweynaha qalbi furan kusoo dhaweysay. Calaamadaha qofka muuminka lagu garto ama madaxa fiican, qofka hoggaanka wanaagsan lagu garto, waxaa ka mid ah naxariista Ilaahay. Madaxweynaha halkii uu tagaba Ilaahay weyne waaxid subxaana wa tacaala raxmad buu ayaa ka da-aysay. Waana calaamado ka mid ah calaamado muujinaya wanaaggiisa iyo daacadnimadiisa iyo hoggaankiisa wanaagsanba. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye soo dhoweyntii boqorka, Boqor Cismaan Buurmadow, oo runtii iyaduna ahayd calaamad ama fariin aynu dirnay oo aynu u dirnay cadowgeenna inagu soo duulay ee isu keen soo bahaystay. Runtii in aynu haldoorkeenna aan laga maarmin Aakhirkana laga heshiin doono khilaaf kasta oo ina dhex mara iyo xurgufta siyaasadeed ee aynu ku kala aragti duwannahay. Markaa boqorka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay beesha aan ka soo jeedo oo si sharaf leh u qaabishay una casuuntay, halkaana hadallo iyo kaftanba laysku wadaarsaday. Beeshana waanu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Suldaan Sabayste iyo Suldaan Maxamed, suldaanka guud. Aad baan si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo iyaga xidhiirkaygu mar walba uu joogto yahay oo aanu saacad saacad wada hadallo. Iyagana waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa doorka muhiimka ah ee ay ka qaateen soo dhoweynta Boqor Cismaan.
Cawil, hadda intaan ka gudubno shirweynihii xisbiga Wadani ayaa dhacay, bal ka warraada sida kuula muuqday iyo waxyaalaha ka soo baxay.
Cabdow, su-aasha aad iga weydiisay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani, haddaan dee shirkaa waxyaalaha hore cusub baa ka soo baxay oo waxaa ka soo baxay dee calamo madaxda qaar ay xidhnayd oo ka duwanaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkayay dad fara badan oo taageerayaasha xisbiga Wadani ah oo leh si qaldan buu ugu nin fanaanabaa inan fanaanabaa si khaldan qoorta ugu suray Ciro. Markaa mistake bay ahayd. Markaa taas xaflad dhan oo ay isugu yimaadeen oo aan xabadi ka maqnayn oo golahoodii dhexoo dhami joogo, calan khaladabaa madaxweynaha qoorta loo madaxweyne musharaxa madaxweyne qoorta loo suray oo ogaan waayey ama iska arki waayey, dee wax meesha aynu qaadan karna maaha. Markaa waxay ahayd wax bareer ah oo ugu talagalay, waana halkuu inagu wado haddii uu soo baxo, insha Allah ilaahayba soo saari maaye, haddii uu soo baxo oo uu ku guuleysto doorashada, waa halka uu inagu wado. Waxaan u malaynaya calankaasi wuxuu ka dhigayaa calanka dowlad goboleedka. Marka uu inaga dhigo calanka aynu yeelan doono ayuu calankaasi ka dhigayaa Ciro. Anoo 100% ku kalsoon inaanu janis uu kursiga madaxweynaha ku yimaado aanay iminka inoo muuqanin, oo uu ninkaasi yahay nin aynu ognahay dee wuxuu yahay iyo halku u socdo iyo cidda dhaqaalaha siisa iyo cidda ka dambaysa, intaba waynu ognahay. Marka horta taas waxay ahayd wax cusuboo kusoo kordhay.
Dhanka kale, Cawilow, saxaafadii Somaliland ee waxaa la arkay iyagoo la shiraya xisbiga Wadani, waxay ku biireen, hore looma arag saxaafad ku biirta xisbiga. Bal hataa Cawilow, arrinkaa ka war.
Cabdow, su-aal shaa aad halkaa iga soo weydiisay ee ku saabsanayd saxaafadda haddaan kaaga jawaabo, saxaafaddii Somaliland siday u dhan tahay waxay ku biirtay oo ay ka mid noqotay xisbiga Waddani ee mucaaradka ah. Caalamka lama arag saxaafad xisbi ku biirta, anigu kolley maan arag. Markaa saxaafaddaasi waa saxaafad ku biirtay xisbiga Waddani, dhexdhexaadna aan inoo ahayn. Wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan madax iyo shacabba xisbiga Kulmiye waxa weeye waxaan leeyahay laga foojignaado nimankaa, wararkooda dhexdhexaad maaha, ma noqonayaan. Horena umay ahayn, haddana way caddaysteenba. Marka in laga foojignaado hadday tahay goobaha codeynta, hadday tahay wararka ay bixinayaan, in loo diyaar garoobo oo laga foojignaado.
ayaan soo jeedinayaa. Marka waxaan leeyahay waa saxaafadda ku biirtay xisbiga Waddani ee aan dhexdhexaad ka ahayn qarannimada Somaliland. Waa saxaafadda maalin keliya aan soo hadal qaadin safarkii aynu ogeyn ee guusha ahaa ee uu madaxweynuhu u baxay bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, dalka oo dhan uu wada maray. Waa saxaafadda ka xumaata ee ka diiqadoonaysa ee aan ka sheekaynaynin wanaagga u soo kordha dalka, laakiin dhibaatooyinka yar iyo waxyaalaha xunxun ee had iyo goor ama khilaafka yaryar ama ayay had iyo goor dee ka warramaan. Marka waxay noo caddeeyeen inaanay ahayn saxaafad dalka u dhexdhexaada oo qarankaa ay wax ku noqdeen, wax ku dhex barteen, ee ay iyaga oo qurux badan soo toosayaan oo suulal xidhan oo taya xidhan ay soo toosayaan, nabadgelyadaas iyo barwaaqada iyo farxadda ay haystaan ku dhex haystaan dalkoodii aanay u muuqanin oo meelo kale oo aynaan garanayn shaydaan durbaanka uga tumaayo. Marka iyagana waxaan leeyahay nimankaasi dee inama matelaan. Markaa sidaas ha looga digtoonaado oo ha looga foojignaado.
Cawilo, qoladan xisbiga Wadani waxay aada ugu soo celinayaan 25-ka August ee ciidanka qaranka, iyagoo madaxweynaha markaa eedda saaraya iyo xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiga Kulmiye.
Cabdow, su-aashaa 25-ka August aad iga weydiisay walaalo, waxa weye 25-ka August ciddii ka dambeysay shacabka reer Somalilandna way ogyihiin, xukuumadduna way og tahay, cadaymihii baa la hayaa, faylalkii baa la hayaa, siday wax u dhaceen baa la hayaa, tallaabo tallaabo ayaa loo hayaa. Wuxuun baa la sugayaa uun doorashadu inay dhacdo, doorashadu inay dhacdo ayuun baa la sugayaa. Wax la yskaga hadhaya ma aha, wax laga tegayana ma aha, waayo wax allaaliya wax kasta oo caddaymo ahay way u dhammaystiran tahay dowladda, way u dhammaystiran tahay faylalkoodii, siday wax u dhaceen, telefoonadii lagu wada hadlayay, halkay ka bilaabantay ilaa iyo halkay ku dhammaatay. Xukuumaddu gacantay ku haysaa, sirdoonkeena gacantay ku hayaan. Marka wax la yskaga hadhaya maaha. Waxba yaan kolba Muuse Bixi iyo dowladda lagu eedeynin. Arrinkaasi meel buu yaalaa, kiiskeedana waxaan hubaa inaynu maalin dhow dhegaysan doono oo live laga dhigi doono, innaga oo qof waliba uu gurigiisa joogo inaynu halkaa ka dhegaysan doono, kala socon doono cidda ay arrinkaas ku caddaato iyo ciddii ka dambeysayba.
Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedinaysaa, Cawil, ood halkan haddii aan fursad ku siino aad dadka la wadaagi lahayd?
Cabdo, waxaan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto. Shalayto waxaan arkaya Duur oo si caadifadaysan u hadlaya, isaga oo taageero u muujinaya ninka ay ilmadeerka yihiin Cabdiraxmaan Ciro, u ololeynaya weliba very aada u kacsan, u kacsanaa runtii. Si caadifaysan buu u hadlayay oo ay ka muuqato yani aggressive. Marka hore ayaan maalin uga hadlay nin qabyaalad kula socda, ku taageeraya musharaxiisii, oo adigana ku odhanaya markaad aad taageerto nin aa isku qola tihiin ama isku haybtihiin, aad ku arko adoo taageeraya, ku odhanaya qabyaaladiistaa tahay. Yani waa su-aalahaan absolutely mar walba isweydiiyo: maxaa ka qaldan nin isagii adeerkii jeebka ku sita ama in adeerkii jeebka ku sita u ololeynaya, taageeraya, hawl wada ayaa ku odhanaya aynu qabyaalada ka tagno, aynu hebel doorano? Ninka la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa, waxay isku raas hoose yihiin ninka la yidhaahdo Duur, Ciray raas hoose yihiin. Hal qof oo raaskaa ay ka soo jeedaan Ciro iyo Duur, hal shaksi oo ka Kulmiye ku jira ama urur kale ku jira ama Muuse Biixi cod siinaya oo la socdaa haba yaraatee ma jirto, halka annaga qaar fara badan oo naga midi ay la socdaan Ciro. Marka labadeeda marka laysu eego, kaayageba qabyaalista ah? Waxa weeye waxa qabyaalista ah ka aan kala baydhin ee yar iyo weyn, ciroor iyo caruur, dhalinyaro iyo waayeel siday u dhan yihiin reernimada kula socda Ciro ayaa runtii xagga qabyaaladda dee naga qabyaalaysan oo naga horeeya. Marka waxaan leeyahay Duur, sida aad in adeerkaa wax ugu raadinayso ayuunbaa nin waliba in adeerkii ama ka adeerkii wax ugu raadinayaa. Marka bahashana halkaa idinkaa gaarsiiyey. Waynu ka baxnay qabyaaladda, laakiin waxaa soo celiyey oo qabyaaladda soo celiyey xisbiga Wadani baa soo celiyey. Maalintii shirka Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax ay ku shireen, ee shirka markuu dhammaadayna ay yidhaahdeen Habar Jeclo iyo Habar Awal kumaanan casuumin, salaadintooda kama soo qayb gelayaan. Maalintaasaa qabyaaladii soo celiseen, maalintaas ayaa qabyaaladii soo celiseen. Marka sidaa aad wax ugu doonayso Ciro ayuun baana annaguna wax ugu doonaynaa. Personally aniguna ugu doonayaa Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu dagaalamayaa oo aan ugu ololeynayaa in uu soo noqdo mar kale, uu soo noqdo, ano weliba 99.9% ku rajo weyn inuu soo noqonayo. Marka intaasaan kusoo jarayaa waraysigayga maanta. Aad iyo aad iyo aad baan Cabdi kuu salaamaya.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland waa salaamaya, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku tusayaa waxyaala aada u cajiiba oo aynan hore u arag oo aada la yaabi doontaan. Bagekan aad arkaysaa waa xisbiga Wadani, Somaliland National Party. Halkaas sare waxaa ku qoran af Soomaali iyo English. Iminka qeybtii af Soomaaligaynu ku jirnaa. Marka aad taabgarayso waxaa ku qoran hoyga xisbiga, qaabdhismeedka laamaha dibadda, gobolada, warbaahinta, nala soo xidhiidh oo sectiono kala duwana. Waxaynu galaynaa qeybta qaab dhismeedka. Waa hoggaanka guddida fulinta, golaha dhexe, xogaayaasha iyo musharaxiinta. Waxaynu taadsanaynaa golaha dhexe. Golaha dhexe marka aada gasho, waa kan golaha dhexe xisbigu. Golaha dhexe xisbigu walba saasuu dheeryahay. Sawirka ku jira haddaba eega, halka ayaa idga muuqda, halka ayaa idga muuqda. Waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif weeye, khaynul waddankii dalkeeni. Weli pagekoodu ku jiraa, kamay saarin, update kumay sameyn. Waxay doonayeen dadka inay jahwareeriyaan, laakiin arrimaha noocana waa kaa Cabdiraxmaan, waa golay shirweynahoodii hore ay qabsadeen. Waa kaa Cabdirasaaq Khaliif, weli waa ku jiraa. Waa maanta taariikhdu bishu markaa waa imisa? Waa 9-kii bishii sagaalaad weeye, 2024-kii, waa maalin Isniina. Waa kaa inuu pagekani official yahay waxaad ku garanaysaa. Waa kaa, hoos u soco, waa kaa xisbiga Wadani. Okay, aynu hoos u wadno, hoos baynu wadaynaa. Xuquuqda website-ka waxa ay u gaar tahay xisbiga Wadani. Halkaa hoose waa taa ku qoran copyright-ka. Waa official pagekoodii wey xisbiga Wadani, xisbigawadani.com weeye. Qaybta Ingiliiska waa taabsan kartaa, iyadoo English aynu geynayna hadda. Eega, English baynu geynayna. Marka qolyahan in badan baan idiin sheegay, xaruntooda guudna waa taa adreeskeeda iyo in halkaas kala xidhiiri karto. Nimanka noocana pagekoodii weli uu Cabdirasaaq Khaliif u saarayay ee sidaa usoo dhigay ee aad arkaysaan, sida ay usoo dhigeen, weli waxaa jira qorshe dadkan lagu khiyaameynayo. Ee qorshahan lagu khiyaameynayo waa khaayinul wadanimadii Cabdirasaaq Khaliif lagu qabtay weeyi. Waad arkaysaa walaalayaal, arrimaha ka feejignaada. Anigu waa idiin soo bandhigay, waa website-koodii, waad arki doontaan, waa logodii, waa xisbiga Wadani, waa Somaliland National Party ay sheeganayaan. Nimankani in maadriya huwantay heshiis hoosaada la leeyihiin. Dhammaan waxaan u sheegayaa muwaadiniinta dalkooda iyo hoygoodaba jecel inay iska ilaaliyaan cadaawadda nimankan ku jirta khatarta ah. Dalka waxaa la doonaya in federaal Somali system loo qaato. Marka aynu u hiilino dalkeena iyo dadkeena iyo dowladda maanta jirtaba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.